Baydhabo waqtigii salaada cisho laga baxay kadib ayaa xabad ka bilaabatay. Xabadana ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay weerareen ninka sharci darrada ku jooga oo haddana raba inuu dib iskugu aanishubo.
Hadalkiisa waxa uu u dhigayay in Hawiye duulaan ku yihiin dadka reer Koonfur Galbeed.
Ninkaas ajando reer abtiyadiisuu wataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa abti u ah. Weli wuxuu ku riyoodaa habeenkii. Riyada waxay tahay midda waa berigii la arko isma furto, midda 8 saac iyo 7 saac inta ka dhexaysa la arkana way isfurtaa. Marka 8 saac iyo 10 saac inta ka dhexaysa ayuu riyoodaa, wuxuuna u maleeyaa inay isfurayso oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne noqonayo, uu saa kusii joogayo. Marka ninkaa weligiisa qabyaalistu ahaa, reer abtiyadiisii iyo Daarood uu shaqey jiray, haddana wixii hoos u dhihi jiray kor u dhahay. Marka Hawiye Daarood meesha ma joogto, siyaasiyiinteen reer Koonfur Galbeed ayaa haysano. Hawiyena ma haysto, Daaroodna ma haysto. Haddii qabyaalad ay jirto, isaga ayaa 16 qof loo dilay markii madaxweyne laga dhigayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana 16 qof oo reer Koonfur Galbeeda Baydhabo ku dilay 2018-dii si wiilu ah u yahay madaxweyne ugu dhigo. Hadday qabiil jiro, qabiil dhinaciisuu jiraa.
Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa la leeyahay dagaal culus ayaa caawa ku dhex maraya mucaaradka iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa magaalada Baydhabo iyo wax ka socda?
Maxamedow, waa mahadsan tahay adigii iyo Ogaal TV xiriirka ay la soo samayseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Magaalada Baydhabo waqtigii salaada cisho laga baxay kadib ayaa xabad ka bilaabatay. Xabaddana ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay weerareen ninka sharci darrada ku jooga oo haddana raba inuu dib iskugu aanishubo. Marka waxaa la socotiin degmooyin in maaragtay gacantiisii ay ka baxday Cabdicasiis Lafta Galeen, oo ugu horeysa degmada Buur Hakaba iyo degmada Qansax Dheere. Maantana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ka reebay safar uu magaalada Baydhabo ku aadi lahaa. Guddoomiyahana waxaan xog ku hayaa in uu degmada Xudur aadayo oo magaala madaxda gobolka Bakool ah, Xudurna ay gacantiisii kasii bixi doonto. Marka awalna maaragtay Qansax Dheere iyo Buur Hakaba ayuu waayey. Marka magaalooyinka tartiib tartiib si tafaariiq ahaan ay ugu dhuminayaa. Marka ninkaas rasaas iyo xoog uu aaminsan yahay, siduu asiga jeclaa ayaa lala samaynayaa, ciyaartana way ku socotaa.
Waaya, waxaa sheegtay in ciidanka mucaaradku ay dagaalka qaadeen oo caawa ay ku qaadeen ciidanka madaxweyne Lafta Gareen ka amar qaata. Meelaha ay sida gaarka u weerareen maxaa nooga sheegi kartaa?
Isaga ayaa ciidamo kusoo dhubeeyey ciidanka mucaaradka ah. Ciidanka mucaaradka dadkooda inay habad ku ridaan baahi ay u qabaan ma jirto. Isagaa yiri waa soo afjarayaa waana bacsanayaa. Marka bacsigiisii iyo afjarkiisii waxay dhashay in magaalada gudaha loo galo, gudaha magaalada Baydhabo inay habadda ka dhex socoto. Marka waxaa rajeynaya ninkan aan isxaanka lahayn 4-tii sano la doortay iyo 4 sano kaloo ku xigtay oo xaal mastuur siyaasadeed ah uu ku joogay inuu ku cimri qaato dadka reer Koonfur Galbeed, hadday ciidan yihiin iyo hadday saraakiil yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiin, dhammaantood 80% in maaragtay ay kasoo horjeedaan.
Waaya, siyaasi, waxaan ognahay in maanta guddoomiyaha golaha shacabka laga hor istaagay inuu Baydhabo tago. Galabta waxaa gaaray Buuraha Kaba mas-uuliyiin uu hogaaminayo Xasan Eelay. Baraawe waxaa la leeyahay dowladdu ciidan ayay u dirtay. Ma la waaye xal aan xabad ahayn oo Lafta Gareen maaragtay lagula xaajoodo ama meeshaas doorasho loo dhan yahay looga qabto?
Hal aan habad ahayn waa jiraa, waa hal siyaasadeed. Isaga halka siyaasadeed diiday, isaga qofkii halka siyaasadeed kula joogay ka hor yimid. Marka dowladda federaalka iyo Cabdicasiis Laftigareeno keligiisa socda, hataa qabiilkiisii xariinta lira aysan la jirin, jufo ka mid ah qabiilkiisii oo ciidan ka dhigay, jufo iyo dowladda Soomaaliya ma wada dagaalami karaan. Marka Cabdilcasiis meesha waa ku jabay. Inta goor goor tahay haddii qof qabsado uu leeyahay meesha haskaga tago.
Waaya, dabcan shalay khudbadiisii waad dhegaysatay, waxyaabo badan uu ka hadlay. Waxyaabihii uu sheegayna waxaa ka mid ahaa In dowladnimada Soomaaliya lagu kala tegay, Hawiye isku soo hareen. Hadalkiisa waxa uu u dhigayay in Hawiye duulaan ku yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Arrinkaa maxaa kaaga baxay?
Hadda keliya ma aha, wuxuu markaa uu mar kasto si hoose u dhihi jiray ninkaas ajando reer abtiyadiisuu wataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa abti u ah. Weli wuxuu ku riyoodaa habeenkii, riyada waxay tahay mid waa berigii la arko isma furto, midda 8 saac iyo 7 saac inta ka dhexaysa la arkana way isfurtaa. Marka 8 saac iyo 10 saac inta ka dhexaysa ayuu riyoodaa, wuxuuna u maleeyaa inay isfurayso oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne noqonayo, uu saa kusii joogayo. Marka ninkaa weligiisa qabyaalistu ahaa, reer abtiyadiisii iyo Daarood uu shaqey jiray, haddana wixii hoos u dhihi jiray kor u dhahay. Marka Hawiye Daarood meesha ma joogto, siyaasiyiinteen reer Koonfur Galbeed ayaa haysano. Hawiyena ma haysto, Daaroodna ma haysto. Haddii qabyaalad ay jirto, isaga ayaa 16 qof loo dilay markii madaxweyne laga dhigayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana 16 qof oo reer Koonfur Galbeeda Baydhabo ku dilay 2018-dii si wiil ah u yahay madaxweyne ugu dhigo. Haddii qabiil jiro, qabiil dhinaciisuu jiraa.
Waaya, caawa xabad ayaa ka socota Baydhabo, Buuraha Kaba ciidan ayaa laga abaabulayaa sida aad sheegtay. Xudur waxaa ku wajahan guddoomiye Aadan Madoobe, Baraawe Haramcad ayaa la sheegay in loo diray iyo ciidamo kale. Xaaladda Koonfur Galbeed maxaa is leedahay way ku dambeyn doontaa haddii maaragtay xaalku sidaan kusii socdo?
Waa un jamle iyo tafaariiq camal. Marka Koonfur Galbeed tafaariiqay noqotay, wayna ka kala go'day, waxaana sabab u ah hogaamiyaha wadahadalka diiday oo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka inuu la heshii diiday ayaa sabab u ah. Marka taariikh na soo martay ayay noqonaysaa. Waxaana ku leeyahay iid wanaagsan, meesha loogu soo gabagabay.
Ugu dambeyntii, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiye. Waxaa la leeyahay garoonkii uu xirtay, ciidankii Etoobiya safkiisa ku jira, si fudud ma looga adkaan karaabay kula tahay Lafta Garan?
Ciidan Etoobiya oo asaga la jira ma jirto. Ciidanka Etoobiya Qansax Dheeray joogaan, waana la joognaa. Dadka deegaanka waxay qabaan ay qabaan, Buur Hakabay joogaan, waana la joognaa. Ciidan Etoobiya asiga la jira ma jirto, ee maskaxdiisa waxaa gashay in Itoobiyaanku ayaga asiga ay la jiraan. Marka Itoobiyaanku caqli la-aan ma hayso, war la-aanna ma hayso. Dowlad federaalka Soomaaliya waxay qabto ay dowladda Etoobiya qabtaa. Nin maamul goboleed madaxweyne ka ah dowlad ajnabi ah lama macaamilayso, dowlad dowladay la macaamishaa. Marka taasaa ka maqan asiga.
Waa mahadsanta siyaasi Cabdisataar Xasan Cali.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.